Hadda gabar baa inaan rabo guursado, gabar aan rabo inaan guursado, waxaana kasoo guursan rabaa buuladan Buula 5. Marka xil kasta waxaan is weydiiyaa, haddii waa lagu raalo dhaho gabadhaas maxaa u dambeyn doonaa, adina maxaa ku dambeyn doonaa? Guryihii waa dhistay, waa is diyaarisay, adina waa lagu wadaa. Marka waxyaalaas ilaad ka fikiraa maskaxda ka buuxa.
Marka annaga oo horumar samaynayna, marka ay dowladda Kenya ay miidiyaha ka hadasho ee ay dhahdo xeryaha in laga guuraan rabnaa, waxaa nagu imaado hoosu dhac dhaqaalaa nagu imaado. Dhaqaalaha annagu 70% salku dhulka ku dhuftaa, waayo ganacsigii baa joogsani. Waxaa imaanay khalkhal deganaanshinya la'aan, waxaa imaanay cabsi oo tolow maxaa arrintan maxay ku dambayn doontaa. Marka mar walba annagu eraygaa ka soo baxa dowladda halis buu nagu yahay.
Dhinacaas kolleyta haddii geedi ay noqoto meesha laga raro, dee hadan kow haddana inaad bilowdo waay, aad gadaal ka soo bilowdo kow, haddana markaas shaqo hor le aad bilowdo, ilaa shaqaa kuu socotay moogta waddankii asaga waa ka guurtay. Haddana meesha kale haddaad ganacsi bilaabi karto iyo haddaad bilaabi karin waa inaad isku tijaabiso horta haddana.
Waxaan ka warhaynaa hadda dad annaga naga mid ah oo Muqdisho loo qaaday, saddex ruuxoo ka mid ah inay qaraxyo wax ku noqdeen. Marka Soomaaliya hadda meel aan ku degdegi karna ma aha.
Waa kolley waxay isoo xasuusin doontaa nolosha hore aan ku jira inaan dib ugu laabtay noqoni, waayo qof markuu nolosha uu dhaxaay si fiican ugu marayso mise meel ku cusub ugu tago ay kala tahay. Marka dee yaraan baa la yidhi soo dal aan dalkaada eena dareen ku joog, bal saasoo ay tahay meesha aan ku dhalannay waa ciidan, dhulkan baan naqaanaa annaga. Soomaaliya isaa inta ugu dhashay ilaa hadda talaabo maan aqaan, maan aadin.